Ma kaaga furtay kaarabiin meela dowladdii weyneyde Somaliland, Somaliland, Somaliland.
Waryaa boowe, boowe, waan u jeeda in indhahaagu ay booyayaan. Yaa Majeerteenku oohinta waxaa u yaqaanaa booyin bay u yaqaanaa, booyin. Yaa markii barida layga toogtay ee buurta taaggeeda aan u baxay ee indhahaygu ay booyayeen, beerka ka ogsooni ninkii dabada ii dhayay. Waa nimanka gabayga noocaasa tiriyey, waa ma garanaysa, waa gabay dhaxalgala nimankaas. Waxaan maqli jiray sakaaro saalo loo jeeda ayay aastaabaan maqli jiray. De wanaga aragna yah, sawtaa maaha, waa may garateen. Muuqaalka lagii saar barnaamijka anigu halkan aan usoo golaya, cadaymihiisii baan sitaa, ma garanaysaa? Iskama nacnacleeye, ma garanaysaa? Barida ma luxa anigu, war may garateen. Muuqaalka laygii saar, soona dhawow, subscribe, gambaleelka dhac dhac dhac, ma garanaysa? Soo dhawow, soo dhawow. Waxaa la yidhi, ma taqaanaa, kaftanka oo aada run ka sheegto waa qayb raganimada ka mid ah. War ma garanaysaa? Bir haddii runtu ay ka qadhaadhahay waa inaad iska sheegtaa, ma garanaysa? Dee la ceeb, ma garanaysa, ceeb weeyaan. Yah, markii la kala calaf qaaday ee filinkii Dhakwiish uu soo gebagaboobay oo Hinwiish ya ayaa maanta waxaan maqli jiray nin daar qaaday xumbo cuskay, weli beentii baa la wadaa, maganaysa? Bal la dhegeyso.
Ma kaaga furtay kaarabiin meela dowladdii weyneyde Somaliland, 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 Jamhuuriyadda barida weyn ee 30-ka sano.
Okaadi, eeg, xitaa ciilkii, ciil iyo cadhadii wuu is adkayn kari laya, wuu canjilaya Somaliland, Somaliland, eeg.
Somaliland, Somaliland, Somaliland.
Dee waad xanaaqsan tahaye, horta stage oo si deganaan noogu sheeg. Soodigan garanaysa lagaa dareemaya inaad xanaaqsan tahay. Somaliland, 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 abihin wasi si xun bay noo galeen.
Somaliland, Somaliland, Somaliland.
Wow.
Jamhuuriyadda.
Bo waxaan moodaya inaad barida kaliya taqaano sida loo kuuskuusoo loo naaxiye, soo canjilaantana waxaad ku tahay khabiir. Yah, kana muxuu yidhi?
Waa barnaamijkeeda iftiiminta xaqiiqooyinka. Guul iyo gobonnimo iyo sharaf iyo karaamo reer Soolow, reer SSCO dushiina ha ahaato. Muuse Juuda.
Niyo waxaan malaya guusha meeshii aan ku ogaa miyaa laga raray? Guushii iyo guuldarradii miyaa la isdaba mariyey? Calaashan in garaadadii meeshii ay ka yaacaan qaarna ay joogaan oo lagu ilaaliyo ciidanka Somaliland saa dhex u dhex lugeynayaan, sida xalka kaaga muuqataa. Sidaasi ma guul ba inaad guul weeye soo maaha? Guul, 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 guul. Waaryaa, ma dhiishkaa ku dhaqaaqay? Guushii iyo guuldarrada miyay iskaga kaa khaldameen? In lagu saxaad u baahantay malaa. Nimankani markii laga ay arkeen dee ay dayax iyo 15 markii hortooda yimi, garanaysa, ee la yidhi dayaxi wa kaa garanaysa ku dhex waalo, ayaa durtaba way istiilayaano been iyo howhaabay, magaranaysa, meelaha marinayaan. Waxaa aada uga xanaaqday xildhibaan Fahiimo Guuje oo tiri: "Waryaadhahen, ba'een iyo baaba'eenna ma qarsan karayne, si laynoogu soo gurmado waa inaynu runta sheegnaa," bay tiri. Dhegayso.
Haddaynu maanta qarinno iyagoo ciidan isku dhigaya oo dawlad isku dhigaya oo dawlado shisheeye ka soo qaatay hub oo inagula dagaalamaya, haddaynu qarinno innagoo cantarabaqa shisheeye ka yaroo caantayna taagan oo leh reerbaa inagu wiirsanaya, dhahay maanta wuu madhay, waa sidii ay rabeen. Iyaga waxtar bay u tahay, hiilay u tahay, waa ina xasuuqayaan.
Okaadi walaalo, calooshay hurtee, Allah, qalbaday jabtay. Gabadhan waxa weeye waa gabadh Dhulbahantaa horta, waa Jaamac Siyaad, raggii lahaa 15 daqiiqa ka saaray, magaranaysa. Gabadhani waxay ka mid ahay xildhibaanada Laascaanood bay ka mid ahay golaha deegaanka. Way iska cashiishay, iminkadan Laascaanood bay ku sugan tahay. Fihimo Guujaa la yidhaahda, Jaamac Siyaadiya. Ya waxa ay tiri, waxay la yaabtay raggan waaweyne meeshiiyo dee Somaliland saa u dhex wareegaalaysanayso, guriguri saa u eegeyso, beenta shubaya la yaabtay. Waaryaareen, ma in layna ka haddaynu qarino in layna ka adkaaday oo aynu qarsano dhaawaceen iyo garanaysa ya suqaynagu ceebe, si laynoogu soo gurmado oo daaroodka kale aynoo caawiyaan, runta aynu iska sheegnay tiri. Yah, xaqiiqaday ka hadashay. Wallahi naagta xiniyaa ku yaalla walaa, xiniyihii Kabtan Ayuub iyadaa lagu wareejiyey baan u malaynayaa. Yah, weliba Gabadhani waxay ka hadashay taliyihii ciidanka, magaranaysa, isa soo urursadee Dhulbahante watay Qoorgaab oo la dilay, balse kuwani ay doonayeen in la qariyo. Naga qari walaalo, waa sida baktiga, naga qari walaalo, dadkiina ogaanayna nala ku caayaya walaale. Ya markii ay tiri ninkii wuu dhintay, runta ay sheegtana way qabsadeen. Maxaad u sheegtay naya in nala ka adkaaday? Maxaad u sheegtay? Dhegeyso.
Ayaan jirin inaa aniga ii aragtaan inaa idin dhabar jabinayo, inaa ii aragtaan inaan cadowga ma anigiyo cidda aynu saaka xabadda isku ridayno ciday saaka ay fog tahay ma jirto. Inaa ka cadhootaan ninkii taliyaha ciidanka ahaa oo aniga adeerkay Cabdilaahi Cali Xirsi Afkaab Cali Xirsi Cartanboos in geeridiisa la qariyo oo maxaa u sheegtaan aad igu haysataan nin taliyaa oo ciidan watay oo ciidan hogaaminayay inuu dhintay oo ku dhintay dagaalkii waa geesinimo. Raggu sabaayad ma dumayaan dee sidiina Kahinaya Muuse.
Okaadi.
Ninka ragga
Waa runteeda. Waxay ka xanaaqeen Kabtan Ayuub iyo Kabilacadda la yidhahda laangaabka Dishishe iyo niman kaloo dee meelaha ka nacnacalaya. Naya fahimay, taliyihii ciidankii la dilay maxaad u soo sheegta walaalo? Maa nala ku wiirsanaya? Waxa la odhanaya walaalo ya ba xagga dambe laga togtay wala midnoo qarisataa intaa ma ya group xitaa WhatsAppka ay ku wada jireen xitaa way ka soo tuureen. Waxay uga soo tuureen taliyaha ay sheegtay. War ma garanaysaa? Maanta ayuu ciilkii isagoo uurkana ka ooyaya ayuu leeyay Somaliland, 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 Somaliland.
Somaliland, Somaliland, Somaliland.
Inaad icanjisho waan ku ogolahay, laakiinse tallaabo xaggayga inaad usoo qaado oo xabaddaba saa soo tidhaahdo kuma ogoli. Dhabarkaa lagaa tooganayaa niyo. Waa may garatay, may garatay? Eeg horta, dagaalka laguu sheegayo iyo ama weerarku guul iyo guuldarre wuu leeyahay labadooda. Kii aad la kulantaba haddii aad qirato nin raga ayaa tahay. Haddii laakiin magaranaysa ceeb calik magaranaysa. Kabtan Ayubow, inantan Dhulbahantee Laascaanood gudaheeda ayay fariintan kaaga soo dirtay. Dhagaysan laxyahay.
Halkan waxaan kala hadlaya nimanka Majeerteen. Majeerteen oo maanta inagoo dad walaalo wada dhashay ah, wallaahi ini sheegan mayno, oo bilaahi oo tullaahi ini sheegan mayno. Soomaali Maxameda kale baa noo kiin dhaanta. Ininkoo maanta nala dhashay ayaad gurmad noo samayn weydeen, laakiin taasi way idinka jabantahay, dhib ma lahan.
Noloshay hortay oo kaadi walaalo, waa naxay walaalo, calooshay hortay, ma garanaysa. Gabadhan kale Laascaanood ka hadlaysana dhegeyso.
Sool waa la baabiiyey, hanaloo gurmado. Harti hanoo gurmadeen, yaa harti hanoo gurmadeen. Annagu day maxay tolayaan haddii lahay.
Oo kaadi arya walaale, Kabtan Ayub, Kabtan Lexda, garanaysa, waxaad isku dayday inaad guuldaradii iyo garanaysa ba-ayeydii iyo hoogaydii aad aasto, laakiin sablihii baa soo faray oo yidhi waa tan, waa la qariyey. War may garat? Yaa su-aal yaro buuran oo beri weyn: meeshan ciidanka Somaliland ay dhex maraya waa xaggee? Waa runta, raalli haw, inaan ciid u sheega ma jecliye. Su-aal kale oo futo weyn: meesha ciidanka Somaliland ay dhex taagan yihiin 20 jirka askariga meesha u dhex taagan yahay waa xaggee? Ariga jooji walaalayaal, raalli ah walaa, caloosha haddaan ku huriyey, sorry, meel baa ku damqatay, hay soo canjinin Somaliland.
Somaliland, Somaliland, Somaliland.
Ha igu soo odhan walaale, sug, daawadaadi baa ku shiday walaale. Gelinka hore, gelinka dambe waa inaad daawada magaranaysaa dhegaysataa, liqliqdaa, kadabada ayaa magaranaysaa xagga dambe ku bugsanaysa. Waar may garatay? Yah cabow, anigu meyd iyo waxaa kuma faana iyo wax la laayay waxaa ma garanaysaa, laakiin Laascaanood ciidanka Somaliland basaa ugu haya. Miyaad dhali, miyaad dhuusi, miyaad xaari?